Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay dadaalo kala duwan ay ku bixinayaan in ciidamadii farxidka ahaa ee horey ugu ambabaxay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed in dib loogu celiyo gudaha magaaladaasi. Maalinimadii shalay ahayd waxaa la xareeyey ciidamo ka tirsanaa kuwa daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana horey ugu baxsaday magaalada Baydhabo, kuwaas oo ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey deegaanka Awdinle oo ka tirsan gobolka Baay. Ciidamadan ayaana waxaa dib loogu celiyey gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana sidoo kaleeto wadahadalladan iyo waanwaantan in ciidamadan dib loo celiyo door muuqda ka qaatay gudoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaaladaasi Cabdulaahi Cali Watiin, taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Baay Sadiiq Aadan Cali Duudishe, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano iyo saraakiil kale oo ciidan oo iyagana ku sugan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Askartan oo ka tirsanaa Koonfur Galbeed ayaana sidoo kale horey waxay ugu baxsadeen magaalada Baydhabo kadib markii isbedel weyn uu halkaas uu ka dhacay, islamarkaana maamulkii uu hogaaminaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen laga saaray magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadan ayaana dib xorriye loogu xareeyey, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ku dhawaaqday in ay si toosa xuquuqaadkoodii iyo mushaaraadkoodu ay u heli doonaan. Si gaara ballanqaadkan waxaa u sameeyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Cabdulaahi Cusmaan Diyaano. Haddaba waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.